Assalaamu calaykum, soo dhawaada bahda ku xiran channelkan ee loo yaqaan Cabdishakuur Liibaan oo cyber security-ga iyo digital forensics-ka aan hadal halkan uga hadalno. Casharkan maanta waa taxanihii aan horay ugu soo soconay oo ahayd penetration testing oo maraya episodekii afaraad ama casharkii afaraad saa u taqaaniinba. Casharkan maanta waxaan kusoo qaadanayna wax kale maaha, toolkii koowaad ama practicekii koowaad oo loo yaqaano Nmapka. Waa meesha ugu horeysa ee laga bilaabo markii la sameynayo penetration testing. Waxaan sheegnay penetration testingku dhowr step loo yahay, ilaa stepka ugu dambeeya ay tahay report. Waxaan halkan uga hadlaynaa marka phaseska koowaad ee ugu horeeya ee qofku qaadi lahaa. Okay, haddii aad nala socotid, waxaan wadnay Hack the Box penetration testing ayaa wadnay. Cashirkiinan waxaan maraynay loo yaqaano penetration testingka. Waan soo dhameynay processkan, laakiin hadda waxaan gudaha u galayna wax loo yaqaano get startingka. Marka haddaan gudaha u galno get starterka, waxaa arkaysaa marka modules ama chapter badan oo section ah. Labadan section waxaan uga hadalnay cashar hore, halka aan hal deer bilaabayna wax loo yaqaano sectionkan koowaad, weliba qeybta loo yaqaano surface scanninga. Labadan kale waxaan ugu soo tegan waxaa weeye dib ayaan ka sheegi doonaa cashirka gudihiisa. Waa waxyaalo la xiriira basicga, basic weeye, waana sharaxaynaa. Halkan haddaan imaano, su-aasha koowaad ee ugu horeysa ee nala weydiinaya waxa waaye: waa maxay surface scanninka? Haddaa idiin soo dhaweysaa oo aragtiin yar. Okay, surface scanningku waxa weeye intaadan bilaabin weerarka kombyuutarka, waxaa must ah ama waajib ah inaad martid waxa loo yaqaano inaad ogaatid maxaa ka dhex socda ee kombyuutarkan, oo ah inaad ogaatid kombyuutarkan wuxuu yahay. Marka haddii aad penetration testing aad ku jirto, waxaa waajib inaad ogaatid waxaa kombyuutarkan uu yahay. Ma Window baa ku jira, ma Linux baa ku jira, ma mobile ba, ma website ba, IP address baa heshay, wuxuu yahay ma taqaanid. Haddii aad heshay xitaa, waxaa la rabaa sii ogaatid waxyaalaha gudaha ugu jira. Su-aasha koowaad uu kaa caawinayo haddii casharkan aad barato waa waxay: haddii aad casharkan aad ka faa'iidaysatid, waxyaalaha koowaad uu kaa caawinayo waxaa kamid ah inaad kala garanaysid inuu kombyuutarkan Linux yahay iyo inuu Windows yahay. Hadduu Windows yahayna qaab loo attack gareeyaa jira, hadduu Linux yahayna qaab gooni ayaa jira. Waxay ku kala duwan yihiin waa in marka hore aad kala ogaatid. Waa laba operating system oo kala duwan. Kadibna waxaa weye su-aasha ku xigta waxa weeye inaad ogaato waxa loo yaqaana portiska furan oo kombyuutarkan daloolada furan ee laga geli karo. Hadduu portiska furan waa sii fiirinaynaa, oo ah su-aashan ku sixiga ah: waa maxay waxaa ka dhex run garaysan ama softwarada ama ku dhex jira versionadooda? Iyo kadibna oo ah waa maxay versionka ee ku degsan? Sababtoo versionada waxaa kala ognahay inay kala adeeg yihiin. Version version ka dambeeya waa laga sii adkeeyaa, waa laga sii horumariyaa. Hadduu version hore ku jiray, waxaa nuu waajibayaa inaan reportkan ku daro in versionkan laga bedelo, laguna soo waxeeyo version ka fiican versionkan, hadduu software ay tahay, haddii gudaha waxa computerka ugu jiraan. Haddii aad tusaale ahaan aragtid, computerku saddexdan qaybood buu ka duwan yahay, wuu ka kooban yahay ayaan ka wadaa. Inaad kala garanayso waxaa loo yaqaano IP address oo computerka numberkiisa caadiga ah oo IP addresskiisa. Kan labaad portiga computerka oo asagana waajibata inaad baratid, oo ah daaqadaha iyo meelaha laga soo galo computerka. Wuxuu leeyahay dhowr port ayuu leeyahay: FTP, SSH, HTTP. Dhowr port ayuu leeyahay computerka oo u adeega, halkii adiga aad leedahay gacmo iyo af iyo dhego iyo waxyaalahaas dhammaantood ay ku adeegayaan. Haddana waxay tahay daloolo haddii aad weysid aad dareemaysid daciiftinimo. Marka inaan ogaano doorti portiska. Tusaale ahaan waxaa u ah portiska waxa weeye albaabada ama daaqadaha gurigaas uu leeyahay. Surfaceka waxa weeye qof kasta oo albaabka ka shaqeeya, people working behind each door, albaab kasta qofka ka shaqeeya. Haddii portiga inaad aragtid, softwareka ku dirsan ama versionka ku dirsan ama noocuu yahay inaad ogaatid. Okay, waxaa waajiba marka haddaan casharka sii wadno inaad check garaysid albaab kaste oo furan intaadan gelin ka hor. Kow, inaad albaabka inuu furan yahay aad aragtid, kadibna gudaha u geshid. Kadib waxaa ogaanaysaa versionku yahay iyo noocuu yahayba, markaas ogaanaysaa. Marka waxaa xasuusanaataa orahadan oo ah: marka koowaad waa scan garanaysaa, Kadibna waxaa isku dayeysaa enumerate inaad ku samaysid oo aad baarbaartada gudaha u geshid. Weerarka waa dambeeyaa marka last waxa ah weerarka. Okay, casharka ku xiga haddaan isla fiirin, wuxuu asuguna caddeynayaa IP address wuxuu yahay. IP address computerkaas wuxuu leeyahay unique IP address, lamber gooni oo ah oo lagu garto. Computerka IP address uu leeyahay, computerka adigaa leedahay IP address ayuu leeyahay. Waana raadin kartaa. Sida loo raadiyo, inaad CMD da timaadid, waa ku qortid waxa loo yaqaano. Tusaale oo kale, marka Window waa joogno, waxaana dhahno CMD gana tagtid. Haddeer anigu waa idin ogolaanaya in computerkayga IP addresskiisa aan idin tuso. CMD da computerka Window markaa imaatid, waxaa leedahay ifconfig. Ifconfig ayaa leedahay, maya, ip waaye. Ifta waa markaan Linuxkan joogno waaye. Waxay ka kala duwan yihiin Linuxka Windowa, midna waa if, midnana waa ip. Hadda haddaad computer Linux haysatid, ifconfig qoraysaa, IP addresska arkaysaa. Haddaad computer haysatid oo Window ah, CMD tiisa ifconfig qoraysaa. IP addresska xagee ku yaalaa? Wuxuu ku yaalaa IP addresskan oo version 4 ka ah, waa 192.168.100.1. Ani marka IP addresskayga computerkayga waa 192.168 iyo boqol dhibicna iyo sideed baa u dambeeya. Sidaas oo male inuu yahay, ha, sideed baa u dambeeya. Okay, marka IP addresska haddaa rabtay computerkayga waa kaas, adna waa fiiri kartaa. Kadibna waxaa nagula soo wadaagaysaa commentiga. Haddii aad rabtana waa qarsan kartaa security ahaan, haddaad xoolahaaga qarsan kartid. For example, kan oo kale waa IP address. IP address la-aana dee lama garanayo computerkaas nuucu yahayba. Waajib waxaa IP address. IP address wuxuu yimaadaa markuu computerka internet ku xirmo. Hadduu computerka internet laan yahay, IP addresska ma arkaysid. Okay, haddaad leedahay guri, haddaad taqaanid guriga, haddii aadan garanayn saaxiibka gurigiisa, dee ma boqon kartid. Haddaadan qofka weerarka ku qaadaysid aad ama IP addresskiisa aadan garanayn, ma weerari kartid ayay ka dhigantahay, waxba kuma sameyn kartid. Marka IP address inaa isla fahnaa umalaynaya, waa lambar kasta oo computer leeyahay. Computer kasta wuxuu leeyahay unique address ayuu leeyahay oo u gaar ah, sida ani oo kale waa kaas 192 IP addresskeyga. Waa isku dayi karti, wax kasta ku sameeya, waa adiga oo kale adoo computerkeyga. Okay, waxaa ku xiga port. Port marka waa daaqadihii iyo albaabadii. For example, waxaa ka mid ah intaan oo port ayaa ka mid ah. Kan wuxuu qaabilsan yahay file transfer. Computerku waa meesha faylasha tirtirta, daaqadda faylkan laga dhiibo, faylkan lagu sii dhiibo. Haddaad pizza dalabtid, meesha lagaga soo dhiibi lahaa iyo meesha aad lacagta ugu dhiibi lahayd, daaqadaas ayaa loo yaqaana FTP. Wuxuu qaabilsan yahay file transfer protocol, laga soo gaabiyey FTP weeye. Wuxuu qaabilsan yahay marka inaad faylasha transfer. Computerka shaqada uu qaabilsan yahay shaqadaas. Haddaadan barbaran portiyan iyo IP address waxyaalahan, waxba ma hacking karayn kartid. Inaad mid mid u baratid, aad dul istaagto ku fiican tahay. FTP waa file transfer protocol. Waxa weeye waxaa lagu talagalay in faylasha uu computer isu gudbiyaan ayuu isticmaalaya FTP. Okay, marka waxaa jira numberkiisa portiga, numberkaas waa 21. Number qaasuu leeyahay portiga 21aad. Halkan ka fiirso, portiga 21aad waxaa loo yaqaanaa FTP. Waxaa ku xiga SSH. SSH ama secure shell si loo yaqaano. Secure shellku waxa weeye waa meesha loginka laga sameeyo computerka. Haddii aan computerkayga aan ka maqanahay oo meel banaankan ka jiro oo IP addresses aan garanayo, usernamekiisa aan garanayo, passwordkiisa aan garanayo, internetna uu furan yahay, computer kale ayaan kasoo geli karaa anoo isticmaalaya saddex option oo ah IP addresska iyo passwordka iyo usernameka. Marka wuxuu fududeynaya waxa weeye loginka ayaa loo isticmaalaa in computerkan login loogu sameyn karo, gudaha loo gali karo. Soo fahmin? Marka waxaa ku xiga loo yaqaano HTTP, Hypertext Transfer Protocol. Ama leenaya magacaas inuu yahay waa website-ka. Waxa weye website weeye, laakiin websitekaas aan secure ahayn. Kan ku xiga marka waxaa la socda S oo ah Hypertext Transfer Protocol oo secure ah. Marka Waa labadooda waa website, laakiin mid baa wuxuu yahay secure, midna secure maaha, oo waxaa la socda waxa la yaqaano SSL oo secure ka dhigaya domain namekaas. Marka labadan waa website. Haddii ay kusoo baxaan, waxaa arkaysaa labadan protocol inay u qaabilsan yihiin website-ka, halka kan uu qaabilsan yahay file transfer, halka kan uu qaabilsan yahay loginka. Waxaa jira 65,300 iyo xoogaa port. Haddeer meeqa aragtaa? Afar xaba aragtaa. Marka 21 waa FTP, 22 waa SSH, 480na waa HTTP, 443na waa HTTPS. Okay, tusaale yar ku siinaysa usii fahamtid waxa weeye, haddii aad qolka 20aad aad geshid, FTP baa u gasha. Haddii qolka 22aad aad geshana, SS baa u gasha. Haddaa qolka sideedaad geshana, dee qolka websiteka iyo alaabta yaalaan. Marka qol kasta iyo adeeg kasta oo kala duwan wey. Qol kasta aad gelaysidna waxay bixinaysaa adeeg gooniya oo iskuma eka, ma fahantay? Marka computerku ports ayuu leeyahay, waa waxay ku wada sheekaystaan weeye. Markii file transfer lagu sameynaya, protocolka la marsiinaya. Hadduu website yahay, protocolkaas la marsiinaya. Haddii wax kale yahay, halkaan la marsiinaya. Waa waxa computerku ku nool yahayba uu ku shaqeeyo. Cashirka ku xiga waa maxay? Service. Serviceku waxa weeye programka marka oo sugaya in connection uu sameeyo. Marka kuwaan marka portiska ay yihiin oo kale inay connection sameeyaan oo ku xirmadaan waa program. Tusaale kale, FTP oo kale, maadaama protocol uu yahay, program la yiraahdo oo VSFTP oo software ah oo u sahlaya in protocolkan wax gudbiyo ayaa ku run gareysan. Hadduu versionkiisa hooseeyo, dee kan wuu hoosnaan karaa versionkiisa hadduu hooseeyo. Tusaalena waan ku siin karaa daaqadaha guriga. Daaqaduu leeyahay, daaqaduna waxaan ku dhahay waa ports, waa daldaloolo. Haddii silig kugu xiran tahay iyo haddii shabaq kugu xiran tahay iyo haddii birar kugu xiran yihiin iyo haddii alwaxyo kugu xiran yihiin, way kala adeeg yihiin. Marka waxaa fiican waxaa ku run garaysan service ku run garaysan in versionkiisu fiican yahay. Okay, casharka ku sixi waxaan u galaynaa Nmapkii. Nmap waa toolka ugu weyn ee meel kasta loo isticmaalo. Nmap ayaa la yidhaahdaa, waa toolka ugu weyn. Hal video iyo laba video iyo shan video laguma soo koobi karo. Halkan hadda cashir waa 2% adoo ka barta. Haddii inta hadda videoan aad dhamaystirinaysid aan wax kuga kaa tuso, 2% adoo wax ka bartay ayay ka dhigan tahay. Marka asu wuxuu leeyahay chapter weyn buu leeyahay halkan, laakiin wuxuu noogu yimid basic keliya, hordhacyadiisana ka baran. Hordhacdiyaa wada adeeg ah oo koob ah oo isdawareeg ah. Haddaa cusubta kugu adkaanayaa. Chapter weyn ayaa laga sameeyey oo weyn, aada u weyn. Okay, waa chapterada soo xiga oo soo socda ayuu ku jira. Marka hadda waxaan rabnaa in Nmapka aan isla fiirino. Nmapka waxa weeye waa toolka ugu caansan ee ku ogolaanaya in aad aragtid open portiska, daldaloolada ama portiska furfuran. Weliba aan daldalo baliyaa port af Soomaali ahaan waxa loo yaqaanaa deked. Waddan kasta deked ayuu leeyahay. Xagga dekadaha marka waxbaa ka soo gala. Portiska marka waa computerka meelaha wax uga soo galaan oo deked ahaan u ah waaye. Marka portiska furan, waxyaalaha ku run garaysan, versionkooda iyo operating systemka ku run garaysa, Window ama Linux wuxuu yaaba. Marka toolka ugu horeeya ama basic scanka haddaad rabtid inaad samaysid, inaad qortid magaca toolka, IP addresska gelisid, kadibna wuxuu isku dayayaa inuu scan gareeyo 100 ports ayuu isku dayayaa. 100kaas ports intii furan ayuu kusoo xinaya. Bal tusaale, waxaan waa portiska inay furan yihiin iyo serviceka bixiyaan. Porti 21aad FTP buu ahaa, waana furan yahay, waana FTP. Porti 22aad waa furan yahay, waa SSH. Portiga 80aad waa furan yahay. Sidaan ay kole ayuu kusoo saaraya. Bal aan sare aragno haddii ay noo suurtogelayso iyo haddii kaleba. Halkaan inaa qaybta hoose timaadid, kadibna aad tidhaahdid start box oo ah Linuxkii aad isticmaaleed. Maalintii waxay ku ogol yihiin hal One box oo hal machine oo free ah. Time buu leeyahay, waa idi tusayaa. Waa 2 saac isticmaali kartaa. 2 saacad kadibna dee wuu kaa xirmanayaa. Hoos haddaa usoo baxo, target IP address si ayaa leedahay, isana spawn ayaa leedahay. Targetka ayuu ku siinayaa computerkii aad jabsan lahayd IP addresskiisa. Kadibna waxaad leedahay full iga dhig si aad computerkii u wada aragtid. Halkan ayaa dib ugu soo laabanaysaa. Waxaa weli sugaysaa in uu ku siiyo targetkaaga. Targetkaas ayaan qaadanaynaa. Halkan haddaan fiirino, wuu noo soo daarmaday. Okay, waxaa sugaynaa IP addresska uunu siin doono si aan u fiirino cashirkan, practice aan ugu sameyno. Okay, intuu noo raadinayo, bal kan aan sii waceysano. Terminal cusub ifur baa leedahay, halkaas ayaa ku dhufanaysaa. Okay, is adkeynaya kamaan. Okay, soo jiido, dhexdaan soo dhigo. IP addresska waa isiiyey, waa ninkaas. Marka waxaa leeyahay sudo su. Sudo su waa root inaad computerka ka dhigatid. Haddii computer qaas aa leedahay, password ku weydiinaya. Haddii kalena kan uu yahana, password ku weydiimayo. Sudo su waa root. Root waxaa ka dhiganta in wax kasta aad samayn karto, wax delete kartid, wax ka tirtiri kartid, uusan ku weydiinayn wax password. Enter haddii aan dhaho oo ku dhuftee mugala. Okay, aad buu adag yahay. Waa necbahay hadduu computer adag yahay inaan way u adkaanaysaa. Hadda inta yariiska sudaan yiri wuu is adkeynaya tartiib, waa internetka wax kala. Okay, kadibna clear dheh. Ani ma jecli qoraalka sidaa u tirsi badan, wax nadiifaa rabaa. Clear iga tir. Okay, IP addresska ii yeeriya waa 10.129.181.9. Marka hore toolka magaciisa soo qabanaysaa nmap, gadaalna IP addresska raacinaysaa. IP addresskiisii waa 10 190 iyo mise boqol meeqo wey xasuus maleyay, 129.81.9. Intaas ayaa malanaya, waa scan garanaysaa. Hadda waxaan aragnaa waxaan inuu yahay inuu furan yihiin intaan port. Portiga koowaad waa 21aad oo FTP ah. Portiga labaad 22aad oo SSH ah. Portiga saddexaad oo 80 ah oo website-ka ahaa. Portigan waa 129, asagana NetBIOS la yirahdaa. Kanna waa 445 oo Microsoft DS window inuu ku jiraa malaynaya ya computer window ayaana la siiya malaynayaa. Okay, intaan kalena waa portiyaal, isagana waxay caddeynayaan inay furan yihiin dhammaan. Halkaas waxaa ka aragnaa la yaqaano dhammaan portiska inay furan yihiin. Markan oo kale shirkadda waxaa arkaysaa kombyuutarkaas ee windowga ama noocan ah inuu furan yahay portiskiisa ee halis ku jirto. Waa sii gudbaynaa. Marka scankan waxaa loo yaqaanaa basic nmap iyo IP addresska, labadaas ayaa qoraysa. Casharkan ku laabno. Kadib markuu intaan ku siiyo portiska oo kale, sidaan oo kale kuu siiyo, waxay ka dhigan tahay FTP-ga inuu run garaysan yahay, kana run garaysan yahay, website-na run garaysan yahay, kana uu run garaysan yahay. Marka haddaa rabtid inaad scan fiican uu ku siiyo oo dhammaystiran, waxaa lagaa rabaa inaad ku dartid waxa loo yaqaano -sc, -sv, -port, oo ka dhigan sc waxaa laga soo gaabiyey inuu ku run gareeyo dhammaan default scriptiga. Okay, kan oo kale SV ga waxaa lagu talagalay service versionkaasuna inuu ku raadiyo, halka FTP keliya kugu soo qori lahaa inuu kuu soo qoro versionku uu kasii yahay. Tusaale, FTP ga halka noogu soo qori lahaa inuu ku daraa rabaa versionku uu kasii yahay, oo ka dhiga inaan xog dheeri aan raadinayno. -ip dan waxa weeye dhammaan portiska, halkii uu 100 port Ka scan gareyn lahaa, wuxuu scan gareynayaa 65,535 oo ahaa tirada halkan aan kusoo sheegay, oo ahaa inay jirto 65,000 oo ports inay jirto. Dhammaantooda scan ayuu marsinaya. Okay, maxaa sameynaynaa? Nmapka waxa weeye soo qoro, minus aa leedahay, S waa yar tahay, C-da weyn. Minus ayaa leedahay, S waa yar tahay, V-da weyn. Minus aa leedahay, B laba dhinac ayaa ka marsanaysaa. IP addresska ayaa qoraysaa 129.81.9. Jawaabtaas weynaa. Marka jawaabtan oo kale waa la balaarsadaa dhalada markaan kale si wax fiican aad u aragtid. Balaare balaare, halkaasna iga gee. Kan waa adag yahay. Xagee u bixi raacna? Soo laabo. Okay, dib kor noogu bax, kor noogu bax, kor noogu bax, kor noogu bax. Halkan waxaa la rabaa inaad si degan oo degan oo degan inaad u fiirisid. Marka koowaad halkaasaan yidhi portiga halkan haddaa aragtid kow, hadduu qofku cusub yahay isku dhex yaacaya. Marka koowaad scankan ayaa saaranay. Adiga waxaan waa qori kartaa, laakiin gadaal IP addresskaaga waa IP addresskaaga oo halkan lagaa soo siiyey baa gelinaysaa, maahane kan ha ii isticmaalin. Okay, FTP-ga, portigii FTP-ga ahaa waxaa ku jira versionka loo yaqaano 3.03, waa versionka halkaas ku jira wey. Marka waxaa raadin kartaa marka versionkan inuu fiican yahay in kale ayaa raadin kartaa. Okay, versionkan markaa oo lagu sharxayaa versionkan markaa markii la joogo security-ga vulnerabilities, markii la joogo dhowr weerar ayaa ku dhex dhaca. Waxaa loo isticmaali karaa dheer weerar loo yaqaano DDoS ama DoS loo yaqaano, oo weerar ah in nambaro badan oo connection u jam garoobo oo filena u diri waayo, filena USA loo soo diri waayo, jam uu dareemo. Marka waa soo baari kartaa. Waa marka waxa weeye waa software la degsado oo source ah oo website-kan laga degsado oo fududeeya waxa loo yaqaano file transfer, in computerkaaga uu computerka lagu daro. Haduusan filekaas uu computerkaaga ku jirin, computer kale waxba uma dari karo. Soo fahmin? Waa softwareada computerka Window la socda weye. Marka versionkan waa version hore ee la isticmaali jiray. Marka last version waan rabaa inaan ogaada, last version ma jiraa mise kana ugu dambeeyey? Waxaa ugu dambeeyey, version ugu dambeeyey waxa waaye 3.05 oo lasoo saaray 2022-dii. Marka halkaa 0.03 gana lasoo saaray 2015-kii. Okay, marka kaas waa ogaanay. Hoos u soo bax. Hal su-aalaa jiray anonymous inaan arkaya u malaynayaye. Okay, passwordkiisa muxuu ahaa? Anonymous uu ahaa malaynaya. Password, default passwordkiisa waa anonymous. Where is? Marka hore qofka password wuu u samaysan karaa, laakiin dad waxaa jira ka caajisay oo password aan u samaysan. Protocolkan dadka qaar way iska geli karaan ayuu isticmaalaya anonymous oo si default ah. So marka marka qaar password ku weydiimayo ama meel cilaa uu ku ogolaanayaa. Marka security xumo waaye hadduu uu ku galo anonymous. Hadduu password leeyahay dee way fiican yihiin, way adkeeyeen passwordkooda. Okay, portiga ku xiga ee loo yaqaano markaa isaga waa SSL-ka. Versionkiisa waa Open SSH 8.2 8.2 part 1 inuu yahay malaynaya. Waa Ubuntu onlinekiisa versionkaasi.
Okay, waxaan markaa weye waa information buuxa. Waa waxyar aan weydiiya markaa Nmap waa u soo laabanaya kan Nmap -o. Computerka maan shaqeynayn. O 10.129.81.9. 10.9. Miyaa qalday? Hayar wixiina adeeg yihiin, waxana waa qaldan yihiin. Okay, operating systemka raba inaa ogaado ku jira nooc yahay. Xagee doo soconaya? Xaggu bax, soco, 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 wada iibinaya. Okay, operating systemka ee meeshan ku run garaysan waa Linux. Breakingka operatingka ku run garaysan halkan waa Linux. Marka waxaa haysano waa Linux, maahan Window. Marka cashirka dib ugu laabanaya. Marka laba mid waa idin baray oo ahaa in waxa loo yaqaano Nmapka aad isticmaali kartid labada qaab ee scanka ah, in Nmap aad tirahdid, kadibna aad IP address ka qortid, inaad Nmap aad tirahdid -sc oo c da weyneysid, -sv oo v daas weyneysid, -ipi, kadibna IP addresskaaga oo gaalka gelisid. Marka waxaan u gudbaynaa markaan hadduu noo suurtogeliyo waqtiga, waxaan u gudbaynaa kan ii door, kan ii door. Okay, kan ii dooro. Marka waxaan halkan kasoo teg, waxaanu noo soo saaray, waa noo soo saaray. Marka versionada waa soo aragnay. Versionada waxaa ka mid ahaa, hadda dibadda ugu laabatid kii haddeer, inaad ogaatay FTP ga versionka ku jira, SSH kana versionka ku jira waa midkan ee loo yaqaano, midkan waa versionkaas, asagana waa searching garan kartaa. Okay, waa Ubuntu, waxaa lasoo saaray 2020 iyo 2020kii. Okay, xogta haddaad sii raadaysid. Marka intaan weerar baa ku dhaca security marka loo fiirinayo ee security la diiwaangeliyey. Okay, ku soco. Marka intaana kale waa inta xogta rabnay, adna waa fiiri kartaa. Kuwaana ku sixiga website-ka Apacheka ku jira versionkiisa oo internetka website-ka qaabilsan waa 2.24, 2.4 weye. Marka waa kasii gudbaynaa, halkaana u gudbaynaa. Waxaa loo yaqaan, waxaa jira banner grabbing ayaa jira. Banner grabbingku waa inaad sida hadda aan sheegayna inaad caddeeyo waxa loo yaqaano service identity-ga versionku yahay. Tusaale, waxaa noo soo baxay markii hore sidan. Waxay ogaanaysaa inaad marka versionka noocuu yahay FTP-ga adoo login gareynin waxay ogaanaysaa versionku yahay. Marka FTP gu waan soo sheegnay, waa file transfer protocol oo qaabilsan in fileka la upload gareeyo, lasoo degsado, la share gareeyo. Marka haddii tusaale ahaan kaa siino portiga 21aad, example ahaan haddaa kaa siino, company xogtu ayuu koodiyaa asoo isticmaalay FTP service. Haddana shaqaaluhu way ku xirtaan si ay usoo degsadaan. Markay ku xirtaan waxaa dhaca wax noocaan oo kale ah, laakiin adiga keligii waxaaga badhankaa clicktaa siinaysid, Downloadka markaad dhehaysa kalita siigaysid, waxaan ayaa ka dhex dhaca oo ah in automatic FTP IP addresska failkii kadibna soo dego. Okay, marka waxaa la rabaa inaad sameysid waxa loo yaqaano FTP IP addresska inaan sameyno. Markuu uu loginka noo ogolaadana inaan su-aalahan weydiino. Marka waxaan leenahay FTP IP addresskiini 10.129.81.9. Markuu sidaan yiraahdo, waan magaci ayuu naga rabaa, magaca ayuu naga rabaa. Marka magaca waa anonymous, passwordkana waa anonymous, anonymous. Okay, anonymous. Okay, hadda wuxuu noo ogolaaday inaan gudaha u galno. Haddaan loono maxaa ku dhex jira, wuxuu leeyahay dee intaanay ugu dhex jirta oo ah folderkan loo yaqaano pubkaas, folderkan loo yaqaano pub ayaa ugu dhex jira. Waxan waa folder, file hamoodin, folder weye. Folderkan ayaa ugu dhex jira. Waxaan gudaha ugu jirnaa kombyuutarkaas FTP-giisa, file transfer protocolka gudaha ayaa ugu jirnaa, oo ka dhigan waa gudaha ayaan u galnay, waa hacking garaynay. Waxaan ka dhex helaynaa waxyaalaha gudaha ugu jira, folderadiisa, faylashiisa. Pubkaas arkaysid waa folder. Okay, cd pub haddaan dhaho, gudaha ii geli folderkaas, guduhu ii gelinayaa. Maxaa ku dhex jira haddaan dhahna, dee wuxuu leeyahay filekaas ayaa ku dhex jira ee loo yaqaano login txt. Haddaan dhahno filekaas inaan helaa rabaa oo ah get login txt, wuxuu leeyahay filekaaga waa lagu siiyey. Haddaan dhaho cat txt, maxaa ku dhex jira cat txt na? Invalid. Maxaa ku daray cat? Okay, mid baa samayn kartaa marka exit, inaan banaanka kusoo baxo faylkii, maadaama isi aan dhahay wuxuu ii geliyey kombyuutarkayga gudihiisa ayuu ii geliyey. Waa kan login txt-gii, login txt gudaha ayuu ii geliyey. Adi marka waxaa samayn kartaa qaybtan placeka kombyuutarka ayaa soo gelaysaa, faylkii waa lagu siinayaa. Faylka waa kaas. Marka faylka waxaa ku jira password ay ku dhex qariyeen oo ah admin FTP 123. Marka haddii aan halkan su-aalahan aan u gudubno, wuu ku weydiinaya saddexdan su-aalood. Okay, su-aalahan wuu ku weydiinayaa, su-aalaha cashirka bay ugu jiraan. Su-aasha koowaad waa Apache Tomcat, oo waxaa la weydiiyey waxaa weeye Nmapka markii versionka portiga 88aad la run gareeyo, maxaa marka Apache kee ku jira 88aad yiraahday. Marka hore intaan xagga raadin, hadda waxaan gudaha u galnay FTP gii file transferka u qaabilsanaa. Markaan gudaha u gelaysid, waa inaad intaan samaysaa, intaan inaad iska samaysa ka fiican inaad fahantid. Marka hore waxaad leedahay, marka hore waa codsanaysaa mooto inaad gudaha u geshid. Wuxuu ku weydiinaya password. Hadduu password leeyahay, wuu ku ogolaanaya. Hadduu password uusan jirinna, dee hadduu password jiro uu qof ku samaystay, wuu kuu diidaya. Haddii kalena anonymous ku balaawanaysaa, gudaha ayuu ku galayaa. Ls ayaa leedahay, maxaa ku dhex jira? Marka gudaha kuu galo, waxaa ku dareemaysaa inuu kusoo qabanayo waxa loo yaqaano FTP, inuu kusoo qabanayo. Ls ayaa leedahay. Ls tiraada, wuxuu ku dhahaya waxaa ku dhex jira folderkan ee loo yaqaano pub, 2022dii 25ta February la sameeyey, sizekiisu sidaas yahay, FTP ah. Okay, waxaa leedahay folderkii gudaha ii geli. Wuxuu leeyahay waa kuu geliyey. Maxaa ku dhex jira haddana leedahay? Wuxuu leeyahay filekan ayaa ku dhex jira oo 2022dii 25ta February la sameeyey. Waxaad leedahay filekii c oo computerkii aan ku degsado. Wuu ku siinayaa. Kadibna wuxuu kusoo dhigayaa meeshaan ayuu kusoo dhigayaa, meeshaan ayuu kusoo dhigayaa. Halkan hadduu kusoo dhigo, waa tegeysaa, double click aa leedahay, failka ayaa kuu furmanaya. Waxaa ku dhex arkaysaa wax ku dhex qarsoon oo password, tusaale aasaa ku dhex qarsoon. Marka casharkan marka halkaas ayaa uga baxaya. Halkan way ku qoran tahay. Marka hore FTP IP addresska gelinaysaa, Usernameka anonymous dheh. Hadduu password kuu diina, anonymous aa leedahay. L waxaa leedahay marka koowaad ls aa leedahay, kadibna cd folderku uu ku siiyo bay gelinaysaa. Get file text aa leedahay, kadibna kor ii bixi. Kadibna waxaa arkaysaa in marka markuu ku siiyo waa kasoo bixi kartaa. Exit ayaa leedahay, waa ka dhex bixi kartaa. Okay, hadda exit haddaan dhaho, waa ka dhex baxayaa. Exit ii dheh, waa dhahay enter dheh, banaanka ayaa ka joogaa. Haddaad tiraahdo cat login txt, filekii haddeer c uu ku siinaya marka oo ahaa qoraalkii hadda meesha ku dhex qorna. Okay, halkaas marka la marayo, casharkan halkaas ayaan uga baxayaa. Inaad ka faa'iideen waan u malayn doonaa. Qofka halkan soo gaaray waa qof faa'iiday. Wixii su-aalaha commentiga, wixii su-aalaha commentiga. Hadaa cusubtaana, waxaan ku leeyahay fadlan channelka subscribe saar. Cyber security waxyaalaha la xiriira ayaad ku dhex arki doontaa. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.